Aad ku xirxarayse hooba bislaato akaha qabeeshe wailo haruubkaad kumaasho waa muntirayse. Iga lumiye dal shisheeye heenkiis aan qalocsanaayo. Kan hunguriga lumiye dal shisheeye heenkiis aan qalocsanaayo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraankee hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraankee hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraankee hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraankee hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hooy laga odhanelayo. Hantiyey macaan waa midaan hooy laga odhanelayo. Kan hunguriga lumiye dal shisheeye haynkiis hanqallocsanayo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana laba horaankee hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa odhaneh. Allah u naxariistay eryadii iyo laxankii Cabdibashiir Indhabuur iyo kooxdii Heegana ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u soo qaatay heestan caawa u soo qaataa waxay tahay midnimadii dalkaa lagu soo duulay, dalkii baa la rabaa in la kala gooyo. Dowladdii Soomaaliyeed go'aan cad bay ka qaadatay, Imaaraadkii dalka laga saaray. Dowladdu waxay u taagan tahay dalkii midnimadiisa u taagan tahay, waana ku taageersannahay runtii. Annagu haddaan nahay Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol mar kasta waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wixii fiican oo dalka iyo diinta iyo dadku u fiicanna inaan taageerno waajibay nagu tahay, cidna ku xumayn mayno. Xasan Sheikh berigii annagu Imaaraadka aan la diriray, asagoo Imaaraadku la saftay, laakiin annagu maanta asagaan garabkiisa nahay, waayo dalka iyo diinta iyo dadka midnimadooda waa laba taabtaan. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Taas xagga ii dhig. Marka dadka inay nala gartaan dagaalka lagu jiro, dalkanagii lagu soo duulay oo duulaan lagu soo qaaday, Soomaali waa og tahay. In cadow shisheeyaa lagu soo duulay, Soomaali waa og tahay. In dagaalkii Khaliijka iyo Khaliijul Carab ka socda, arrintii la jira Bariga Dhexe, warniga arrintaada waa walaa xaalkii ma fiicna baryahan, walaa xaalkii waa Bariga Dhexe. Baashi aheedna waxaa loo soo wareejiyey waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ayaa loo soo wareejiyey. Midaan yeeli karna maahan. Su'aalaan se qabaa caawa, shacabkeegow, Soomaaliyey, su'aal waxaa iga su'aal ah: dowladdii mar hadday u kacday inay midnimadii ka shaqayso, annaguna aan taageernay Nabad iyo Nolol haddaan nahay iyo Madaxweyne Farmaajo aan taageernay, Waxaan rabaa shacabkayga Soomaaliyeedu arrintan inaad jawaab iga siisaan. Maxaa ku dhacay nimankii mucaaradka ahaa ee Hotel Jasiira dhex fadhiyey ee mucaaradka ahaa? Maxaa ku dhacay? Maxay u hadli la'yihiin? Miyayna Soomaali ahayn? Ma raalli bay ka yihiin arrinta Imaaraadka iyo dhulka Soomaaliyeed ee maanta la kala goynayo? Miyay raalli ka yihiin? Ma waxay la socdaan Imaaraadka iyo qolyihii timadheertii koofida xumaa miyay la socdaan? Maxaa aamusiyey dalkanagii lagu soo duulay oo la kala qaybsanaayo? Nimankii Jasiira joogay maxaa aamusiyey, la aamusan yihiin? Aan mid mid u sheego. War maxaa ku dhacay Xasan Cali Khayre? Miyuu Soomaali ahayn? Miyaana midnimada Soomaaliyeed damqayn? Miyaan dhibaatada socota ka damqayn? Miyaan duulaanka lagu soo qaada dalkeenna uusan ka damiir lahayn? Xasan Cali Khayre muu ka hadlo? Sheekh Shariif Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, arrintaa taagan maxaa ka aamusiyey? Waa su-aal. Rooble Baahane, ra-iisul wasaare ahaa, maxaa aamusiyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkaad ogeydeenoo qaylada badnaayo, meel kasta shirjaad ku qaban jiriyo, baqbaqbaqbaqbaqbaqbaqbaq aqoon-yahanka iska dhigaayo, maxaa aamusiyey? Maxay la aamuseen? Ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon muxuu la aamusan yahay? Aawa Soomaalinimadii? Maalintii dalku sidaan yahay in laga aamuso, berrina saf loo soo galo, musharaxaan nahay, waa tartamaynaa, doorasho u tartamaynaa, xaalkiinnuna inuu sidaan uu yahay maanta aad caddaatay inaad shisheeye u shaqaysaan, inaad Imaaraad u shaqaysaan, inaad tabcanayaal u shaqeeya gumaysiga aad tihiin, maantay ummadda soo u caddaatay. Waa laydiin jeedaa, waa laydin arkaa, waan idin aragnaa, waan idiin jeednaa in waxaa dhacaya aad intaad isu tagtaan war saxaafeed ka soo saari weysaan oo aad ka hadi la'dihiin. War waxaanu maxay yihiin? Idin baranay, idin baranay, idin baranay. Dad badan yaa marba waa la kala miirmi. Kii dalka iyo diinta u daacad ahaa wuu soo bixi, kii shisheeye u shaqeeyana wuu soo bixi. Ma garateen? Waxaa jirta hees hadda ma hayo, waana ka waaya YouTube-ka. Kii goostay wuu geli taariikhda, kii gaabshay wuu hari taariikhda. Heesta waxay ahayd: waan kala guraynaa guud ahaan dadkayna. Marka fulaygii gambaday geed hoosti galay iyo geesigii saasaas ahaa waa kala guraynaa. Guulside wuxuu yidhi, guulside wuxuu yidhi, waan kala guraynaa. Marka kii gaabshay wuu hari, kii goostana wuu geli taariikhda. Soomaali Maxamedey, markhaati ka ahaada arrintaas iyada ah. Su-aal baa u taalla Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Rooblabaahane, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Mudane Saacid Shirdoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.